Xiriirkaad ila samaysayna waan kaaga mahadnaqayaa. Waxaan halkan tacsi ugu darayaa, Allah u naxariistay, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ahaa madaxweynihii aniga xilka igala wareegay, oo ahaa madaxweyne aan madaxweynenimada ka horna aan isnaqaanoon xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka wada tirsanayn. Anigu madaxweyne ku-xigeenaan ka ahaa, isna wasiirka maaliyadda iyo qorsheynta uu ka ahaa. Wuxuu ahaa shaksi qiimo weyn leh, taariikh weynna ku suntan, hadday tahay nidaamkii dowladihii hore iyo hadday halgankii tahayba. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janna ka waraabiyo. Si gaarana tacsidayda waxaan ugu dirayaa qoyskiisii oy ugu horeyso Marwa Aamina Weris iyo inamadiisii iyo gabdhihiisii iyo qoyskiisii oo dhanba. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannadii ka waraabiyo, iyo kala sabir iyo iimaan oo ka siiyo. Waxaa kaloon ugu tacsidaynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland ee taariikhda ku lahaa waan uga tacsidaynayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, kuwa jannada Ilaahay oo ku xirayana oo ka dhigo. Waxaan leeyahay: inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Dhammaantiin waan dhimanaynaa, maalmahaan ku kala dambaynaynaa. Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay. Tacsidaas adiga gaadhsiinaysa.
Mudane madaxweyne, waad mahadsan tahay, waa kaa gaadhsiinaya tacsida. Xilka wuu kaala wareegay muddo badanna, maxay ahday, waa tartanna waa ku jirteen, marra waad ka heshay, marra wuu kaa helay. Labiiyo saddex maxaad ku tilmaami kartaa shaksiyadda ama maxay ahayday intii aad siyaasadda ku wada jirteen ama mucaarid iyo muxaafis isku ahaydeen Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo? Maxaad mid iyo laba dadka uga tilmaami kartaa tilmaamihiisii?
Axmed nin qiimo labuu ahaa, shaksiyad leh, go'aan leh, maaragtay xidhiidhka wax lagu wada hadli karo, waxna lagu heshiin kara buu ahaa. Nin qiimo badan labuu ahaa run ahaantii, laguma koobi karo kelmado. Nin miisaan leh siyaasadeed, halgankii xukuumadihii hore iyo dibudhiskii dalkaba qeyb weyn ka soo ciyaaray buu ahaa. Nin dulqaad badan buu ahaa. Waxyaabahaasaa lagu xasuusanaya run ahaantii. Oo maaragtaanay waxaan Ilaahay u baryayaa inuu Ilaahay u naxariisto, kuwa uu nimceeye naxariistiisa jannada ku geeyey inuu Ilaahay ka dhigo baan ugu ducaynayaa.
Maadaama iminka uu geeriyoodo xijaabtay, ma jirtaa marar, madaxweyne, labadiinu gaar isku ahaydeen oo aad wax nooga sheegi karto ama maxay wax idin kala gaadheen?
May, waxay kaasi dee markii siyaasadda xoogaa hadalkeygii mooyaane, dee waxaasina waxa iska ahayd iska sheekada siyaasadday ahayd ee lagu naxaliya oo labadayada la kala gaadhay haba yaraatee ma jirto.
Waa tahay, aad iyo aad.
Waayo waxaan wasiirnimadiisii xitaa xidhiir gaara baan anu markaa wasiirka ahaa, madaxweyne ku-xigeenka ahaa, xidhiir gaara baan naga dhexeeyo oo dad isku neef ogol oo isku iman jiray markastaba baan ahayn. Runtii shaksi qiimo badan leh ayuu ahaa. Ilaahay jannada qabriga ha u nuuro, jannadana ha ka waraabiya baan lehay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland ee mudane Daahir Riyaale Kaahin oo isagoo dalka Faransiiska jooga magaalada Baris khadka telefoonka tacsida kusoo gaadhsiiyey ummadda reer Somaliland ee uu ka baxay iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba meel ay joogaanba ee uu ka baxay madaxweynihii hore Somaliland mudane marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Aad baad madaxweyne u mahadsantahay.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Ilaahay baan u baryayaa inuu Ilaahay jannada geeyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.